Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Waxaan inoo bilaabi doonaa muuqaalo taxana ah oo ka waramaya dadkii taariikhyahanadii caalamka ee la taaban karo, guulooyin la taaban karo xaqiijiyey. Markaa lix nin oo caana ayaan taariikhooga insha Allah channelka soo gelin doonaa baryahan isku xiga. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Mark Zuckerberg. Waa ninka iska leh shirkadda loo yaqaano Facebook. Waxaan ka warami doonaa noloshiisa, bartii uu ku dhashay, siduu usoo barbaaray, hayaankiisa waxbarasho. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa himilada iyo hadafka uu maanta taagan yahay, waddadu kusoo gaadhay. Markaynu soo eegno dhalashadiisa, ninkan wuxuu dhashay, Mark Zuckerberg wuxuu dhashay May 14, May 1984, 1948-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay dalka loo yaqaano New York, welibana wuxuu ku dhashay White Plains ayuu ku dhashay, oo adu waa wadanka New York meel ka mid ah oo White Plains la oran jiray. Sidoo kale jaamacaddiisii wuxuu ka baxay Harvard. Waxa uu bilaabay Facebooka, wuxuu ku bilaabay isagoo jooga qolkiisa oo jiifa, sanadku markuu ahaa 4-tii February 2004, 2004-tii ayuu bilaabay. Waxay saaxiib ahaayeen afar, wuxuu lahaa afar saaxiib oo aada ugu muhiimsan oo la kala oran jiray saddex nin oo caana ayay saaxiib ahaayeen, ay ku saaxiibeen college-ka. Sanadkii 2012-kii May markay ahayd, wuxuu haystay dakhli 17.7 bilyan. Ilaa iyo October 24, 2019-kii wuu sii kordhayay. 2007-dii wuxuu noqday 23 jir bilyaneera, ka ugu da-da yar caalamka. Laga bilaabo 2010-kii magaalada Time ayaa ugu magacaab ninkan loogu magacaabay Zuckerberg. Mid ka mid a tuuladii dhanayd ee magaalada Time ka mid a ayaa lagu magacaabay magaciisa Zuckerberg. Wuxuu noqday 100-kii ugu taajirsanaa adduunka ayuu noqday. Sidoo kale naftiisa waa shaqsi horumarin jiray. Markaynu ka yar warano noloshiisii hore, hooyadii waxaa la oran jiray Karen. Dhakhtarka waxay ka shaqeyn jirtay, waxay ahayd dhakhtarada dhimirka, dhakhtarka dhimirka ka shaqeysa. Aabihii waxaa la oran jiray Edward Zuckerberg, wuxuu ka shaqeyn isaguna wuxuu ahaa dhakhtarka ilkaha. Markaa laba dhakhtar baa ninkan iska dhalay. Kaas waa kaa. Waxay walaalahaayeen laba qof, saddex hablood bay walaalahaayeen oo la oran jiray Randy, Donna, Ariel. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninkaas high schoolkiisa wuxuu ka baxay Ardesla School la oran jiray. Wuxuu u gudbay jaamacadda. Wuxuu ahaa nin ikhtiraacan Facebooka dee inoogu maanta hayaanka inuu soo gaadho waxa u sabab ahaa dhalashadiisa iyo horumarkiisa guusha. Marka asxaabta, please subscribe, like, share, comment.